Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta qeybo ka mid ah warfidyaenada kula hadlayay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana uu soo dhoweeyey arrinta xalinta iyo soo afjaridda jabhaddii uu hogaaminayay Korneel Caare ee ku sugnayd buuraleyda gobolka Sanaag. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay markii hore ku ahayd Somaliland Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay markii hore Somaliland ku ahayd barmadow, isla iminkana uu soo dhoweynayo ay u tahay Somaliland tallaabo guula.
Waan bogaadinayaa in awalan qabla kulli shay Ilaah baa mahadle, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Hawshaa iyada ah ciidanka hor fadhiyey ahayd, haddii Ilaahay aan waxba inagu yeelin labadaas sana dhow dhow, wax Ilaah loogu mahadnaqo wey. 2020 mar haddaynu bilownay in weyn fulino, sanadkan bishaaro weyn baa ii muuqata. Waxaa ii muuqda inaynu tallaabo hor leh oo wanaagsan u helnay dalka, gaar ahaan gobol Sanaag. Walaalayaal, gobol Sanaag waa gobol ballaadhan, waa gobol saddex meelood oo meel la eg Somalilaanta kale. Sidaa aawadeed way dhacdooyin badan baa dhaca, oo bari ka dhaca, oo inta dhexe ka dhaca, oo waqooyigeeda ka dhaca, oo koonfurteeda ka dhaca. Sidaasaa maqalka Sanaag iyo waxa ka dhacaya ay u badan yihiin. Waxaa kaloo jirta oo soo korodhay in dadku sidii hore aanu ahayn. Dadkii xadaaradda iyo waxbarashada iyo degganaanta lagu yaqiinay in beryaha dambe ay wax ku jireen. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in sanadka uu ka saaro oo ay u soo noqdaan noloshoodii iyo dabeecaddoodii rasmiga ahayd ee wanaagsanayd, inay u soo noqdaan hadduu Ilahay yidhaahdo. Waan bogaadinayaa waayeel ka shaqeeyey, waan bogaadinayaa qof walba oo arrintaa gacan ka geystay. Ajar aakhirana wuu ka helayaa, abaal adduunyana wuu ka helayaa. Waxa weeye arrin weyn oo khatara buu ahaa, dalka khatar ku ah buu ahaa, qarannimadu khatar ku ahaa, jiritaanku khatar ku ahaa, dadka nabaddoodu khatar ku ahaa, dhaqaalahoodu khatar ku ahaa, horumarintooda iyo hay-adahooda iyo waxbarashadooda ayuu khatar ku ahaa. Ilaah bay naga soo afjaray. Hadday inaga dhammaatay oo si nabada oo sharaf leh oo raalli lagu kala yahay ay ku dhammaatay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Geesta kale, siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in laga shaqeeyo sidii kor loogu soo qaadi lahaa horumarka gobolka Sanaag, isagoona intaasi sii raaciyey islamarkaana tilmaamay in la sameeyo guddi ka shaqeysa horumarka gobolka Sanaag.
Sanaag Bari dayac badan baa ka jira, waynu ognahay. Sanaag tan dhexe, Ceerigaabay intaa ku xeeranna waynu ognaho, iyaduna dabadhac fara badan baa ka jira. Waxaa ka sii liita area Ceel Afweyn iyo Garadaga intaana waa ogtihiinoo dagaaladan iyo dhibaatooyinkan ayaa halakeeyey oo dadku dadkii way ka hadheen, waxbarashadoodiina way ka hadhay. Marka waxay u baahan yihiin guud ahaan talay u baahan yihiin. Gobolku wuxuu u baahan yahay guddi la yidhahdo guddiga horumarinta gobolka. Guddigaa berigan anigu guddoomiyaha ka ahaa waataanu ku guulaysan inaanu jaamacadda Sanaag furno. Dadka individual waxba looma qaban karo, dad wada socdaa wax qaban kara. Ummadda yuhuunteeda in laisu soo celiyo min bari ilaa galbeed ilaa koonfur Sanaag, rag la yaqaano oo koora oo wax qaban kara oo aqoon leh ay diyaariyaan barbooskii ummaddaa lagu horumarinta lagu gaadhsiin lahaa, hadday Maydh tahay, hadday Laasqori tahay, hadday Garadag tahay, hadday Ceel Afweyn tahay, hadday intaa dhexe tahay. Ciddii waxaa ka shaqayn lahayd, ur fara dhudhubnaan lahayd ee garan lahayd baahida rasmiga ee meesha jirta ayaa maanta loo baahan yahay.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo.